أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويصارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين. وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها سر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكته وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر. قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkeen wuxuu ka bilaabanaa aayadda 113aad ee suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: laysuu sawaa'a min ahli lkitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illahi aanaa'a alleyli wahum yasjuduun. Laysuu ma aha, sawaa'an kuwa siman ma aha, min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka waxaa ka mid ahaaday, ummatun ummad ayaa ka mid ahaatay, ummadaasoo qaa'imatun ku taagan xaqa iyo diinka, kuwaasoo yatluuna aqrinaaya aayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa aqrinaaya, aanaa'a alleyli, habeenka saacadihiisa Ilaahay aayaadkiisa aqrinaaya, walxaal hum ayaguna yasjuduuna kuwa sujuudsan ay yihiin, lilaahi Ilaahay u sujuudsan. Aayaddan waxay xiriir la leedahay aayadihii cashiradeenii hore. In badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu cashiradii hore nooga soo sheekeeyey oo aada iyo aada Ilaahay ugu haydaarteeyey Yahuudda iyo Nasaarada. In badanna Qur-aanka waa ka digaa hagardaamadooda iyo dhibaatadooda iyo sida loo baahan yahay dadka muslimiinta inay uga digtoonaadaan. Bal Qur-aankani wuxuu maaragta soo saaray ceebahoodii oy ugu waaweyn tahay kufriga iyo dilka ambiyada ay dili jireen, cisyaanka, xadgudubka, waxyaalaha oo dhan. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala aayadahan casharkanan bilowgiisa ah wuxuu ku ammaanay inay jiraan dad ayaga ka mid ah oo weliba ummad dhan ah oo aada u wanaagsan, oo mar kasta diintana si fiican u fahmay, diintoodii horena ku fiicnaa, laba ajirna ay leeyihiin. Laysuu ma aha ahlu kitaabku sawaa'an ay mustawiyiina wey, kuwa siman ma aha, xumaatadana kuma sinna, wanaaggana kuma sinna. Min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka waxaa ka mid ahaatay ummatun jamaaco ama koox, ummadaasoo qaa'imatun ku taagan calaa diin illaah, Ilaahay diinkiisa ku taagan, yacnii aan diinka ku xadgudbaynin, aan qarinaynin, aan beeninaynin, kuwaasoo yatluuna aqrinaya aayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa, Qur'aanka loola jeedo, aanaa alleyli, habeenka saacadihiisa ay aqrinayaan, walxaalhum iyaguna yasjuduuna, kuwa sujuudsan ay yihiin. Oo Ilaahay waxay ku ammaanay inay tahajudka tukadaan oo salaatuleyl waqtiga dambe ayaa loola jeedaa, saacadaha gelinka dambe. Culimada mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin aanaa alleyli waxaa loola jeedaa wahum yasjuduun. Nimankan Yahuudda ah cishaha, salaada cishaha ma tukadaan oo way necab yihiin. Habeenkii salaadaha la tukado ma tukadaan, inta qoraxdun soo jeedo unbay iska foofoorarsadaan. Raggan marka Ilaahay wuxuu ku ammaanay inay inta badanba u badan yihiin inay habeenkii tukadaan, maadaama diinteenna islaamkiihii ay salaada cishaha ay fadishay oo salaadaha ugu fadliga badan ay ku jirto, haddana habeenkii salaadaha la tukado tahajudka in maaragtay ay ka fadli badan yihiin yacni habeene maalinka salaadihiisa sunnada ah. Yu'minuuna, waxay rumaysan yihiin kuwa wanaagsan oo ahlu kitaabka ah, billaahi, Ilaahay ayay rumaysan yihiin, walyowmi, maalinkiina way rumaysan yihiin, maalinkii al aakhiri ee dambeeyey. Ilaahay wuxuu ku ammaanay aliimaanu billaahi waxdah, maxaa yeelay nimanka Yahuudaahi Ilaahay keliya ma rumeeyaan oo Cusayri waxay u rumaysan yihiin inuu Ilaahay yahay, Ilaahay ku lamaanayaan. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku ammaanay nimankan wanaagsan aliimaan bilyowmi alaakhir. Yahuuddu maalinka aakhiro waxay ka aaminsan yihiin ayaga inaysan ku jirin dadka la cadaabayo, dadka la xisaabayo, dadka dhibaatada iyo kulaylka la kulmaya. Oo waxay leeyihiin naxnu abnaa'u llahi wa axibbaa'uh, Ilaahay ilmihiisiyaan nahay, Ilaahay baana jecel, lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda. Dhowr marna waan soo marnay, wax yar unbaa naarta ayna taabanaysaa, 40 beri oo dibigii aan caabudnay. Laakiin nimankan wanaagsan oo muuminiinta saalixiinta ahlu kitaabka maalinka aakhiro sida muuminiinta muslimiinta ay u aaminsan yihiin. Yu'minuuna, waxay rumaysan yihiin, billaahi, Ilaahay ay rumaysan yihiin. Waa jumlo mustanafaan ka dhignay, waana ka sifeyn kartaa ummadaasoo yu'minuuna rumaynaya ka dhigi kartaa. Walyowmi, maalinkiina way rumaysan yihiin, maalinkii alaakhiri ee dambeeyey, waa yowmu alqiyaama, ile maalinka ma dambeeye. Wayaamuruuna, waxay faraan, annaasa, dadkana, bilmacruufi, wanaagga ayay faraan, wayanhowna, way reebaan, canilmunkari, xumaantadana way reebaan. Waxa sharcigu inkiraya oo sharciga lagu inkirana way reebayaan. Ilaahay wuxuu ku ammaanay alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar. Dadka ahlu kitaabkana arrintaasi kuma dadaalaan. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluu. Waxay dabeeco u lahaayeen, yacni waxa weeye oo ummadihii naga horreeyey o dhan ay dabeeco u lahaayeen xumaatada in laga haro oo dadka laga reebo, wanaagga la faro. Ilaahayba uma jidin, uma fududayn. Waxay samayn jireen saakow ninka xumaato ku arkay, war walaalo xumaatadan iyo dembigan iyo munkarkan iska jooji uu leeyahay. Haddana berriyow ku arkay, waa uga naseexayn. Maalinka saddexaad asaa la wadaagaya, nooc camir uu leeyahay. Saasay ahaayeen. Marka ummaddan ayaa laga helaa dad ducaada oo marna aan dadka xumaatada wada aan dhex gelin, mar kastana ka reeba, wanaaggana fara. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah. Waya'muruuna, waxay faraan, annaasa bilmacruuf, wayanhawna, dadkana waxay ka reebaan, cani ilmunkari, wayusaaricuuna, way degdegaan, fi lkhayraati, khayraadka dhexdiisa u degdegaan. Almusaaracatu fi lkhayraat sifa yahuudeed ma aha iyo sifada nasaarada, khayrka uma degdegaan, waa ahlu tathbiit, dad wehsada waayo. Yuhuudda iyo nasaaradu khayr hadduu yimaado uma degdegaan. Ilaahay marka wuxuu tilmaamay inaysan nimankan ku dhaqan ahayn. Wa ulaa'ika, kuwaas, almawsuufuuna bimaa dukir, tilmaamaha lasoo sheegay. Meeqa tilmaamaa la sheegay? Yacni alqiyaamu calaa amri illaah, in loo diinta Ilaahay lagu toognaado, tilaawat alqur'aan fi salaati lleyl, aliimaanu billah, aliimaanu bilyowmi alaakhir, alamru bilmacruuf annahyu can almunkar, almusaaracatu fi lkhayraat. Waa shan sifo.
Shan sifo: ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illahi waa tilmaam, aliimaanu billah, aliimaanu bilyawmi alaakhir, alamru bilmacruuf, annahyu can ilmunkar iyo almusaaracatu fi lkhayraat. Ulaa'ika kuwaas lasoo tilmaamay, almawsuufuuna bima dukir, min alsaalixiina, kuwa suusuuban ayay ka mid ahaadeen. Ayagana gaabku ma aha aayaddaane, kullu shaksin ittasafa bihadihi alawsaafi alkhamsa fahuwa min alsaalixiin. Qof kastoo tilmaamahan laga helo, yani waxa weeye saalixiinta ku jira. Darajada saalixiintuna waa darajo xataa ambiyadu ay raadiyaan, oo Nabiyullaahi Yuusuf uu yidhi: rabbi tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Saalixiinta Ilaah uu haleeshiye. Nabiyullaahi Yuusuf oo nebi Ilaahay oo noo imaan doonta oo rasuul ah ayaa wuxuu leeyahay: Ilaah iga mid dhig xataa ma dhih, Ilaah sakay haleeshiye leeyahay. Haleeshiin waxaa la yidhaha dadkaad gaari weydo oo aad waddadoodii iska raacday, kama daba tegi kartid, Ilaah iga dabageeyo. Maxaa Nabiyullaahi Yaxyana aan ku soo marnay? Wa sayidan wa xasuuran wa nabiyan min alsaalixiin. Maxaa yeelay saalix waxaa la yidhaha kullu shaksin qaa'imin biamri illaahi wa biamri cibaadihi, qofka Ilaahay xaqiisana ka soo baxay, xuquuqda addoommadu ay kuleeyihiinna ka soo baxay. Markaasuu qofkaas wuxuu mutaystay qof kasta inuu salaada ugu duceeyo: assalaamu calayna wa calaa cibaadi illaah asaalixiin. Ilbiriqsigii intaa oo bilyan oo muslimiina ayaa u ducaynaysa. Marka waa lagu ducaystaa, wax la gaari kara maaha. Waata Ilaahay uu yiri subxaanahu wa tacaala: maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiin waashuhadaa waalsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqan. Marka adiga mucaamalaadkaaga iyo dhaqankaaga iyo xididkaaga iyo xigaaladaada waxaa fiican oo Qur'aanku uu noo jidaynaa dad wanaagsan inaad wax ku darsato, saasaa fiican. Markaaga darayso oo cala al aqal xataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii aad gaari weyso jacaylkooda iyo xiriirka aad la xiriirtay ayaadan ku qadaynin wey. Ulaa'ika min alsaalixiina, sidaasaa loo yiri. Marka darajada salaaxuna kuma gaar aha sida Qur'aanku uu tilmaamayo, nebiyaasha iyo rususha kuma gaar ah. Maxaa yeelay waa kuwaana hadda nimankan oo ahlu kitaabka ka soo hanuunay, sida Cabdullaahi ibnu Salaam iyo Thaclaba iyo Usayd iyo Cubayd, dhowr nin ay ahaayeen oo wanaagsan, Ilaahay uu ku ammaanay. Wamaa iladii kii yafcaluu ay sameeyaan oo min khayrin wanaag ah, falan yukfaruuhu, maagaa laga hoojin maayo oo laga qadin maayo. Waa qiradan hadda Caasim biriwaayati Xafsin. Qiradan Abi Camar waxay ahayd: wamaa kii tafcalu aad samaysaan muuminiinay, ama ahlu kitaabka ahaada ama qolo kale ahaada, min khayrin wanaag ah waxaad samaysaan, falan tukfaruuhu, laynka qadin maayo oo laynka falan tuxramuuhu yaa laga wadaa, waa kufrulxirmaan kii gaalnimadii ma. Wamaa iladii ki yafcalu ay sameeyaan oo min khayrin khayra, falan yukfaruuhu, maagaas laga hoojin maayo oo laga qadin maayo. Yacni Qur'aanka waxaa dareemaysaa Ilaahay raxmadiisa, khayrka aad samaydo lagaa qadin maayo, laakiin sharta aad samaydo lagugu qaadi maayo. Haddii Ilaahay qof kastoo shar sameeyo uu ku qaadin lahaa, yacni meesha lama joogeenba. Walow yu'aakidu allahu annaasa bidulmihim maa taraka calayha min daaba. Dulmiga dadku galaan haddii Ilaahay u qaban lahaa, nafley dhaqaaqdaba Ilaahay xataa dadka caqliga lamaa, xataa xooluhu dulmigay gelayaan, waxbay danaynayaan, waxbay dilayaan, waxbay cunayaan. Haddii Ilaahay u qaban lahaa nafley kasta, naf dhaqaaqi lahayd, dadka dhan, koonka dhan Ilaahay baa seexin lahaa. Laakiin dhibic khayra Ilaahay kaa qadin maayo. Wallaahu Ilaahay caliimun, alla ku cilmi badan waaye, bilmuttaqiina, kuwa asaga Ilaahay ka cabsaday Ilaahay uu ku cilmi badan yahay. Hadda wanaagga waxaa la rabaa qof markuu samaynayo ikhlaas inuu la socdo, Ilaahay dartii inay ka tahay. Haddaad maanta dhan Qur'aanka akhrido, dadka wanaagga farto, xumaatada ka reebto, khayr kastoo la sheego aada u horeydo, haddana taqi aadan ahayn oo waxaas Ilaahay dartiisan ka ahayn, walciyaadu billaahi, Allah naga koriyey, waa un khasaartay, macna faa'iido ma lahan. In aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, lan tughniya canhum xaggoodu ka tari mayso amwaaluhum xoolahoodu walaa awlaaduhum carruurtooda min Allaahi min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa, shay-an waxba ka tari mayso. Yani waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisa iyo cadaabkiisa Allah naga koriyey, Waxaa wax ka tara aliimaan waalcamal asaalix. Laakiin inaad hantiilo noqoto, inaad awlaad badan aad hesho, yacni waxa weeye waxaa gaalada aaminsan. Gaalada waxay aaminsan yihiin carruurta la dhalay iyo hantida la haysto in aakhire isku difaacayaan. Afara'ayta aladii kafara biaayaatina wa qaala la uutayanna maalan wa walada. Ka warran uu yidhi Ilaahay midka inta gaalooba dhahayo aakhire haddaan imaadana hanti iyo carruur sida Ilaahay adduunka ii siiyey yacni ayaan u helayaa oon isku difaacayaa. Yacni atalaca alghayba am ittakhada cinda araxmaani cahda yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Yani darnii waman khalaqtu waxiida wajacaltu lahu maalan mamduuda wabaniina shuhuuda wamahadtu lahu tamhiida thuma yadmacu an aziid kala inahu kaana liaayaatina caniid. Waxa oo dhan oo Ilaahay uu siiyey u tari mayso waxba. Aayadahan waxay kusoo degeen niman munaafiqiina oo gaalo ahaa oo weliba yuhuuddana ka mid ahaa. Waxay qaraabo la ahaayeen oo ay maaragtay deris ahaayeen oo xiriir iyo saaxiibtinimo qoto dheer ay kala dhexayday ansaarta nabigeenu sala allahu calay wasalam uu mideeyey ee Aws iyo Khasraj ayaa maaragtay xiriir ay lahaayeen. Islaamku markii uu yimid Madiine oo nabigeenu soo galay sala allahu calayhi wasalam iyo ragga asxaabtiisa ayay kala go-een, way kala go-een. Maxaa yeelay kuwaana gaalnimadii ku hareen, kuwaana saxaabadan Aws iyo Khasraj way islaameen. Marka in badan waxay dhihi jireen annagu hantideenna iyo carruurteenna ayaan isku difaacaynaa, saasay dhihi jireen, waxbaan bixinaynaa, waxbaan sadaqaysanaynaa, yacni xiriirkiina hanoo dhexeeyo. Aayadahan oo dhan oo soo socda ayuu maaragtay Ilaahay uu uga difaacay hadalka inuusan jirin. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay lan tughniya ma tarayso oo ma deeqayso canhum xaggooda amwaaluhum xoolahooda walaa awlaaduhum iyo carruurtooda min Allaahi min cadaabillaahi shay-an waxba. Wa ulaa'ika kuwa gaalada asxaabu naari naarta saaxiibadeeda waaye, hum ayagu khaaliduuna way waaraan, fiiha naarta gudaheeday ku waaraan. Hadda gaaladii waxaad arkaysaa kuwo badan oo wax waqtigooda iyo maalkooda ku bixinaya gargaarka dadka ay gargaaraan. Yacni waxaa weeye aday samaynayaan dadka quudiya, dadka daaweeya, dadka maaragtay dhibaataysan waxsiiya, qaraabada xiriiriya, yacni wax badan oo acmaal wanaagsan ah ayay maaragtay sameynaya. Kuwo waxaa jiraba oo u waqfanba arrintaa oo un guursano, balaayo iyo fisqi zino kale iska samaystaan, soorooyina la yidhaahdaa, waddankeenanay ka jiraan, meel kasta adduunku ay hay'ado ku leeyihiin, waxbay bixinayaan, waxbay keenayaan. Haddana dadku waxay ka dhigteenba dhaqan caadiyaho adduunku hanaga soo gaaraad maqlaysaa wey. Adduunka waxaa laga wadaa gaaladaas deeq ama gargaar ha noo fidiyaan, laakiin makrigooda hadda Ilaahay aayadahan nooga sheekeynaa, bal si fiican u dhegeyso. Ilaahay wuxuu yihi mathalu maa iladii kii tilmaantiisa yunfiquuna gaaladu ay bixinayaan fii haadihi tan dhexdeeda ay ku bixinayaan, taasoo alxayaati nolosha ah, noloshaasoo addunyaa ee liidnaashaha badan. Yani Ilaahay wuxuu ku xaqiray ayagu waxay wax u bixiyaan noloshan adduunyada, nolol aakhira ma aaminsana. Yani wuxuu rabaa maadaama sumcad laga helaayo waxbixintii, caafimaadkooda lagu sii siyaadin, hantidooda lagu sii siyaadin, magacooda iyo maamuuskooda ayaa Ilaahay ku sii walaalina, ayagaa lagu fidnaynaya. Marka tusaale Ilaahay ka bixiyey mathalu maa iladii kii tilmaantiisa yunfiquuna gaaladu ay bixinayaan fii haadihi tan dhexdeeda ay ku bixinayaan, taasoo alxayaati nolosha ah, noloshaasoo addunyaa ee liidnaanshaha badan. Tusaalahaasi ka mathali riixin waa dabayl tusaalaheeda oo kale. Hadda dabaysha loolama jeedee, waxaa loola jeedaa mudaafa u qadaran, ka mathali musaabi riixin, dabayl mid lagu asiibay oo lagu haleelay tusaalihiisa, ama musaab qadar ama muhlak qadar. Dabayshaasoo fiiha dhexdeeda sirun hamadaay ay ahaatay. Hamadaay waa lafdigii sheekha aan kasoo guuriyey. Luqa waxa waaye waa dabaysha oo qabowga daran wadata oo markii beerta ay ku dhufato wax alla waxa dalag oo dhan ay layluuqayaan. Hamadaay uu sheekhu dhihi jiray, ciddii taqaanaa taqaana. Dabaysha fiiha dhexdeeda sirun hamadaay ay ahaatay wey. Dabayshaasoo asaabad haleeshay xartha qowmin qolo beertooda haleeshay wey.
Qoomkoo dalamuu dulmiyey anfusahum nafafyaalkooda, oo fa ahlakat dabayshaasi ay halaagtay hu xarsigii. Yacni dad gaalo ah oo aan qaraabo xiriirin oo aan diin shaqo ku lahayn ayaa waa dabaysha inta badan Ilaahay uu ku cadaabo. Yacni waxa weeye dadka gaalada dalagooda iyo beerahooda Ilaahay ku diraaway ku halaagaan. Qoom naftooda dulmiyey, maxay ku dulmiyeen? Bilkufri, kufrigay ku dulmiyeen, oo fa ahlaka dabayshaasi oo hamadayda hu xarsigii ay halaagtay. Marka intay isaga shabahan yihiin? Waxay isaga shabahan yihiin yacni waxa weeye beertaasi oo baxaysa oo raashin kasta ay ka baxayaan, oo yacni waxa weeye dabaysha Ilaahay ku soo diray ee dukum daakum noqoto, beertii oo dhan ay baaba'day, ayaa waxaa lagu shabahay ajirka iyo wax alla waxa sadaqaa iyo gargaar iyo gaaladu ay bixinayaan. Yacni waxaa halaagay oo dabaysha ku shabahan kufrigoodii, kufrigiyaa dilay. Haddii kufri aysan la iman lahayn, yacni beertaasi faa'iiday ka heli lahaayeen. Maadaama beertii faa'iide laga waayey, yacni waxa weeye waa lagu khasaaray, yani waqti iyo xoog iyo dhaqaalaa galay, waxna kama soo bixin. Ayagana yacni gargaarka iyo maaragtay samafalka iyo gurmadka gaaladu ay gurmanayaan waa eber. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuur. Waa boorkaas daaqadaha ka soo gala oo kale Ilaahay ka dhigay. Laakiin culimadu waxay leeyihiin haddana saasay tahay, Ilaahay cadligiisa iyo raxmadiisa, yacni ixsaanka iyo waxyaalaha gaaladu ay gurmadka iyo gargaarka ay bixinayaan, ayaga adduunyadooda lagu celiyaa, maadaama aakhire la rabo inaysan wax la imaan, caafimaadkooda iyo cumrigooda iyo hantidooda iyo sumcaddooda lagu sii bulaaliyaa adduunyada, laakiin aakhire waxba kuma labo. Ilahay wuxuu yidhi subxaanah: wamaa dalamhum, kuwa gaalada, Allahu Ilaahay ma dulmin, walaakin balse yadlimuuna, waa kuwa dulminaya, anfusahum nafyaalkooda ayay dulminayaan. Ayagaa naftooda shirki iyo gaalnimo, ina shirka la dulmun cadiim, ayay ku dulminayaan. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeen oo allay rasuul, laa tattakhiduu ha samaysanina bidaanatan xog ogaal ayuu sheekha dhihi jiray. Xog ogaal, bidaanada waxaa la yidhaha siru rajuli wa khaasatuhu, shaksiga yani qofka xogxayntiisa ah oo waday hoosaadna waa la yidhaha xogtiisa qofka uu ku aamino, ilaan qofka qof walba iskuma aamineen. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyanow, laa tattakhiduu ha samaysanina bidaanatan xog ogaal ama waday hoosaad, bidaanadu min duunikum idinka sukadiina ahaatay, ama min duunikum ha ka samaysanina, labada icraab ama sifo ka dhig ama tacaluji. Yacni qofka waxaa loo ogol yahay mu'minka xog hoosaad mu'min kale inuu ka dhigto, laakiin gaal iyo munaafiq iyo faasiq iyo dad xun sirtaada iyo xogtaada ha u dhiibanay. Maxaa yeelay laa ya'luunakum idinkala gaabin maayaan gaaladu khabaalan fasaad fii diinikum. Laa ya'luunakum idinkala gaabin maayaan, macnaa laa yuqasiruunakum khabaalan fasaad idinkala gaabin maayaan, yacni mar kasta in diintiina uu fasaadiyo oo diintiina uu dhibaateeyo ka gaabin maayo, waqti iyo dadaal uu gelin. Gaalka dadka muslimiinta dhahaya muslimiinta annagaa difaacayna, annagaa maaragtay quudinayna, annagaa dowlad u dhisayna, annagaa taakulaynayna, waa soo dhoweynaynaa, guryaan siinaynaa, waxbarashaan siinaynaa, waxba kama jiraan Ilahay leeyahay. Laakiin dad badan oo muslimiin ahaa ku kadsoon oo moodaan gaaladu inay garab leeyihiin. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala ka gaabin maayaan fasaadkiina, inay markuu adiga saa kuu gadaayo oo guri ku siinaayo oo dhaqaalo ku siinaayo oo magangelyo ku siinaayo oo ku difaacayo, dan uu kaa leeyahay diintaada inuu gado oo adiga ku soo jiido ayuu rabaa. Wadduu waxay jeclaadeen gaaladu maa canidtum ay canatakum, maadaa masdariya, dhibkiinay jecel yihiin. Mar kasta waxay rabaan dhagahooda inay maqlaan muslimiintu waa la jebiyey, waa dagaalameen, dowladdooda waa burburtay, dalkooda waa burburay, waxaasay jecel yihiin. Bal sida Ilaahay u tilmaamaya arag, wadduu maa canidtum ay canatakum, dhibkiinay jecel yihiin iyo jabkiina ayay jecel yihiin. Qad xaqiiqee badad waxaa muuqatay albaqdaa'u caradii min afwaahihim afafyaalkooda xaggooda ayay caradu ka muuqatay. Markuu gaalku kula hadlaayo afkiisaa ka dareemay caradu kuu qabo, hadalkasuu kugu kululaynaayo, waxa uurka ku jira suu afkiisa u xadxadaayo, Afkiisa maba ceshan karaba. Qofka muslimka waxaa laga yaabaa inuu gaalka cara u muujinba, laakiin gaalku mar kasta, yacni siiba hadday yahuud yihiin, kuma sii jiraan, carada afkooday ka muuqataa. Wamaa ayoladii kii tukfii ay qarinayso suduuruhum laabahoodu ayaa akbaru mima badaa, waxa muuqda ka sii weyn. Iska dhaaf yacni carabka hadalka xanafta lehe, waxa quluubta ugu jira ayaa ka sii weyn. Wamaa ayoladii kii tukfi ay qarinayso suduuruhum gaalada xabadyaalkooda ayaa akbaru ka weynan badan mima badaa. Qad xaqiiqe bayanaa waan caddaynay lakum idinka muuminiinay al aayaati aayadihii tusaalooyinkii, in kuntum haddaad tihiin tacqiluuna dad wax garanayo. Haddaad wax garanaysiin gaalada xumaantooda waa laydiin sheegay. Markaasaa maanta dad badan oo aaminsan oo xataa aqoonyahana lagu leeyahay, ama waxaa lagu leeyahay waa baarlamaan ama waa madax, ayaa waxay ku leeyihiin gaaladaa noo fiican, gaalmaan ka maaranaa. Haa, dadkii dhanna marka in badan caqiidadoodii waxayba aaminsan yihiinba haddaanba gaaladu aysan difaacin oo gaalada aysan garab ka helin, haba u badnaadeen dadka muslimiinta maanta madaxan u nahadhahayee, in aysan jiri karin, aysan noolaan karin, aysan waxbarasho helaynin, aysan nolol helaynin, saasay aaminsan yihiin. Ilaahay marka wuxuu yidhi haddaad wax garanaysiin waan idin caddaynay aayadihii. Haa baraarugey, antum adinka muuminiinay ulaa'i kuwan ayaa tihiin, war waa idinkan anaa idiin sheegaya tilmaamihiin. Tuxibuunahum gaalada waad jeceshihiin, walaa yuxibuunakum laakiin ayagu adinka idinma jecla. Waa war cad sooma, adinkaa jecel mooyaane ayagu idinma jecla. Haa baraaruga, antum adinka ulaa'i kuwanaa tihiin, tuxibuunahum gaalada waa jeceshihiin, walaa yuxibuunakum idinma jeclo ilaah. Wa tu'minuuna waxaad rumaysan tihiin bilkitaabi kutubtii ashaa jinsiyaa kullihi kutubta dhammaantood, kitaabka dhammaantiis waad rumaysan tihiin. Dhibaatada jirta haddana kutubta oo Ilaahay ambiyada kusoo dejiyo dhan waad rumayseen. Ma ku aragteen hal kitaab oo taageeraya gaalada in la jeclaado oo saaxiib laga dhigto? Ma ku aragteen? Waa maya. Waidaa waqtigii laquukum ay la kulmaan, qaaluu waxay yidhaahaan kuwa yuhuudda iyo munaafiqiintooda, aamanaa waan rumaynay. Maxaan rumaynay? Isku ilaahaa nahay, ambiyadu waa xaq, diintiina waa xaq, saasay leeyihiin. Waidaa waqtigii khalow ay gooni noqdaan oo intay geesaha fiiriyaan adinka idiin jeedi waayaan, cadduu way qaniinaan calaykum korkiina al anaamila fara xubneedyaalka. Anaamisha waxaa la yidhaha xubinta oo farta, waa saddex xubnood, meesha cijidu intaas ay ku taagan tahay la yidhaha. Yacnii qofka markaad dabin ama siriq aad la rabtid oo aad aad u nacab tahay ee siriqdaas uusan ku dhacaynina farta loo qaniinaa. Yacnii ciilka qof inta ceshan waayo heer asagu fartiisa uu qaniina wey. Waidaa waqtigii khalow ay gooni noqdaan, cadduu way qaniinaan calaykum korkiina al anaamila fara xubneedyaalka min algaydi liajli algaydi, ciil iyo caro darteed ayay u qaniinaan. Qul waxaa tiraa Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, muutuu dhinta biqaydikum ciilkiina u dhinta. Haway gaala ciil qabo cadaabtii galay dhihi jireen dadkii hore, waa ku dhiman karaa. In Allaha Ilaahi caliimun alla cilmi badan waaye bidaati suduuri, laabaha xaaladda u saaxiibka Ilahi ogi inay saa ciilkooda gogo-ayaan. Ilaahay wuxuu ku adkeeyey cilmigiisa. Adiga ma dareemi karta, laakiin Ilaahay buu ogyahay. Haddana tanaa ka mid a, in tamsasku muuminiina hadday idin taabato xasanatun xaalad wanaagsan tasu'hum way murug gelinaysaa gaalada. Haddii aaran roob idin do-o, barwaaqo aad heshiin, dowlad aad heshiin, nabad aad heshiin, waxbarasho aad heshiin, ay isugu kiin toosto, murugay u dhimanayaan. Haddii ay maqlaan muslimiintii way guulaysteen oo gaaladii ay ku duuleen waa soo jebiyeen, khaniimay soo heleen, dad iyo dunyaba way haystaan, way murugoonayaan. Wain tusibkum hadday idin asiibto sayi'atun xaalad xuna, yafraxuu bihaa sayi'adaas way ku farxayaan. Waa la jebiyey, waa jiradeen, waa burbureen, dowladdoodii waa dhimatay, waxa waaye nafaqa daraa haysa muslimiintii. Waxaas hadday maqlaan, yacni waxa weye farxay la dhimanayo. Welidaa waa arkaysaa dowladihii islaamka dhan maanta gaalada labay u qaybiyeen, kuwo ay mooral ahaan u haystaan dowlado taagan waayo, laakiin adiga waxaad moodaa dowlado horumaray, laakiin maskaxday ka haystaan, kiniisaday ka furteen, wax alla wixii xumaataa Iyo wax alla wixii munkarba ayagu waddankooda ay ku maamulayeen ayay ku maamulayaan. Dowladihii islaamka oo dhan maanta yaa la dhihi karaa dowladdaas aa gaalo ka madax banaan? Ma la sheegi karaa. Dowladihii Khaliijka maskaxaanay u haystaan oo dhaqankoodii dhan ayay ku dabaqeen. Dowladihii kaloo muslimiinta yacni waxa weeye waa kasoo takhalluseen. Soomaaliya haddii la dhihi jiray maya, Soomaali waa dad iska yaro saboolaho, aqoon fiican aan lahayn, tactic aan lahayn. Aawo dowladihii cuslaay? Aawo Libiya? Aawo Suuriya? Aawo Ciraaq? Aawo meesha la yidhaahdo Yemen, Suudaan hadda u dambeysa? Aawo? Say u dhaqmayaan dadkaas? Say u dhaqmayaan? Waa dad xataa islaamka ka hor, dowladaha Suuriya iyo dowladaha Yemen, islaamka imaatinkiisa ka hor dad xataa xadaarad iyo ilbax lahay ahaayeen. Aawe? Cawaana ka soo hartay. Dadka lagu diray waxay noqdeen cawaan, kuwana maskaxday ka haystaan, kuwana inaa ii sheekeeyey hadda ka hor wuxuu yidhi, yacni anoo ka imid waddan Switzerland la yidhaah, waddamadaas weliba kuwa ugu xunxun waa Yuhuuddu, ayaga dhan dadka haystaa wada Yuhuuda, qaar meel yar waa, laakiin balaayo badan oo dadku jecel yihiin oo raaxayo nolol badan. Marka waxaan usoo socday yidhi Muqdisho, islaam gaala ila soo raacday yidhi diyaaradda. Aqaan ay waxay ku hadlaan umaleynaa Faransiis. Marka wuxuu yidhi islaantiaan weydiiyey inta u socotaa, waa la yaabay yidhi, dhulkii dhan waa ila soo dhaaftay. Markaasay tiri Imaaraadkan u socda. Markaasaa iri yidhi waa dharna ma wadato, khamradeedii baktigeeda iyo waxay ku tamo lahayd iyo lacag oo dhan waa haysatay, maxaa ka doonayaan iri. Markaasay tiri meelaha tumashada ugu fiican waa Dubai. Waxaan gaalo jiray, waxay tiri midda Dubai taala oo maaragta tumashaa taasaan ka jira. Hadda ninkaas aniga ifkiisa uu iiga sheegay, waana xilligii burburkii. Marka hadda iskaba dhaaf. Marka waddankii saasuu noolay. Hadda dhow maxaa laga furay? Waxaa laga furay kiniisadihii Yuhuudda ayaa laga dhex furay oo life ah laga dhex furay. Marka Sacuudigana labada xaram oo sumcadda muslimiinta ay isleeyihiin ama ay ku kacaan mooyaane, inta kaleo dhan waa laga dhaqan geliyey. In hadda kasoo guuray Sacuudiga wuxuu iiga sheegay in habeenkii aad arkaysid gabdho qaaqaawan oo dhalooyin khamriya wata marka salaad subaxa u soo baxay. In ka badan kumanaan masjid ayaa Jidda la gudoomiyey oo la rabaa hoteelo lagu tunta in laga dhiso. Marka annagaan iska burburka ahaaba iska roono, gaal dabaca haddii la arko dhagax lagala daalo. Intaasna ogaw, dowladu nooma sameyn, culimada diinta akrinaysa laga gambana. Waagii wadaad laga takhalluso dadka waa loo tashanaa, waa laga tashanaa. Marka dad badan oo hadda baarlamaanka ugu jira ayaa saas aaminsan in gaaladaa kor ay kaa wardiyeysa maahan inaan la noolaan karin oon laga maarmin, saasay aaminsan yihin. Marka waayahay, Qur-aankan yaa loo soo dejiyey? Yow la hadlaa Qur-aankan? Yow la hadlaa? Marka Qur-aankan marka waxa waaye iyo dadkii waa la kala gooya. Waa cadaawatan ugu daran wey. Qofka markii qodo xukuumadana kugu farxaaya, markaad wax yar oo maaragtay caafimaad ama hanti ama wanaag uu kaa dareemana murug u dhimanayo, waa cadowkan u xun wa. Ilaahay marka wuxuu wain tasbiruu, haddaad sabartaan oo diintiina aad ku adkaysataan, watattaquu, ilaahayna aad ka cabsataan, laa yadurukum, inka dhibi maayo, ama laa yadirkum, qirada kale inka dhibi maayo, kayduhum, gaalada hagardaamadoodu, shay-an, waxba inka dhibi maayo. Alla ka cabsi, diintaadaad ku adkaysato, iimaankaagood xoogsato, weligood hagar raadsan ha sameeyaan, waxba inka dhibi mayso. In Allaha, Ilaahay, muxiidun, mid hareereeya wey, bimaa wixii yacmaluuna ay sameynayaan. Yani ayaga shirqool iyo makri uma kaco, Ilaahay hareereynaya, ma ka gudbi karaan. Waid waqti xusnay Maxamedu sala allahu calayhi wasalam, hadowta aad ka kala haday, min ahlika, reerkaaga xaggooda aad ka kala haday, tubawi'u, xaal aad dejinaysid, almu'miniina, mu'miniintii, maqaacida, saldhigyaal, saldhigyaalkoo lilqitaali, dagaalka u sugnaaday. Wallaahu, ilaahayna, samiicun, alla maqlid badan weeye hadalladiina, caliimun, alla xog ogaal ku ah weeye xaaladihiina. Halkaa Ilaahay wuxuu naga geli laba duulaan oo waaweyn ee dhacay islaamka taariikhdiisa markii la fiiriyo, laga qoray kutub badan, taariikho badan laga qoro, waa ghaswatu Uxudin wa ghaswatu Badrin.
Laba duulaan oo isku xigana way ahaayeen. Duulaamadaas Ilaah nooga hadlay. Suuraddu marka in badan oo ghasawaadkaas ka mid a waxba kama faahfaahin, laakiin way soo hadal qaaday. Siiba inta badan waxay u badan tahay oo dhowr iyo 20 aayadood ka badan ay uga hadashay ghaswadan hore ee ghaswatu Uxud. Kalahaadda nebigu uu soo kalahay waa duulaankii Uxud. Xaaska uu ka soo kalahay oo gurigeeda uu ka soo baxana Caaishay ahayd. Caaisha gurigeeda ayuu nebigu ka soo kalahay sala allahu calayhi wasalam. Duulaankan Uxud marka isaga taariikh ahaan waa duulaan weyn oo muslimiinta iyo Quraysh ayuu dhex maray. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam yacni waxa weeye ciidamadiisu waxay ahaayeen u dagaalamaya 700 ayay ahaayeen. Waxay wateen 50 gamuunna way wateen, waxay kaloo wateen 4 farasna way wateen. Halka gaaladu ciidanka u dagaalamayo ciidamo badan oo Quraysh ah iyo kuwo oo huwan ah oo reer Banulxaaris iyo reer Kinaana la yidhaahdo ayaa isku soo darsamay. Waxay ahaayeen marka ciidamada gaalada markii la isu geeyo 3000 ayay ahaayeen. 3,000na waxay wateen 3000 oo ratina way wateen. Marka calaa nin ratiyo watay, nin lugeynayo kuma jirin. Sidaasoo kale waxay wateen 200 oo farasna way wateen. Ciidan isu dhigma maaha marka, ciidan isu dhigmaayo ma ahan, laakiin haddee iimaana lagu diriraa, tayo iyo tiro laguma dagaalamin. Nimanka ayaga waxay soo daba kaceen oo inta badan ay u yimaadeen aarsi dagaalkii Badar ah 70 looga dilay gaalada reer Quraysh. Aarsigaasay marka u soo baxeen inay muslimiinta ay ka aarsadaan oo magaalada Madiine ay ku hareereeyaan. Laakiin Ilaahay fadligiisa bishan Shawaal ayay soo aruursadeen. Bishan Shawaal oo hadda aan ku jirno ayay marka duulaankani uu dhacay oo ghaswatu Uxud ayuu dhacay. Hal sanona dagaalkii Badar ayuu ka dambeeyey bisha Shawaal oo sanadkii saddexaad ee hijrada markay 7 ahayd maalin Sabtiya. Laakiin gaalada waxay yimaadeen buurtan hadda aad aragto oo dadka tagay cumrada iyo xajka iyo Madiine ziyaartay, buurtaas weyn ee Jabal Uxud ayay isku soo aruursadeen. Jabalka Uxud marka way dhaafi waayeen. Jabalka wuxuu yahay buur weyn oo magaalada ku hareereysan oo Ilaahay uu geliyey iimaan weyn ayaa buurta Ilaahay geliyey. Ilaa nabigeenu uu yidhi buurta Uxud waa buurna jecel haddaan muslimiintan ah. Laakiin hadda sida igu maqaala weli ma dhicin dowladda Sacuudiga nin imtixaan hadda u taliyo la wada ogsoon yahay caalamka. Waxaa hadda la sheegay buurta in la duduminayo oo laga dhigayo hoteelo iyo dalxiis laga dhigayo. Waana jabal Ilaahay barakeeyey, buuraha jannada ayuu ka mid yahay. Waxaa marka hogaaminayay nimankan gaalada nin la yidhaahdo Sufyaan ayaa wuxuu hogaaminayay ciidanka saa horkacayay. Waxaa ciidanka dhabarjebinta ugu qoraa Khaalid ibn al-Waliid oo mar dambe soo islaamay, laakiin xilligaa gaal ahaa. Ciidamada dhexda ka dagaalama waxaa hogaaminayay Cikrima ibn Abi Jahl. Raggan oo dhan aabayaalkoodii ayaa lagu dilay dagaalkii Uxud. Muslimiinta marka nebiga sala allahu calayhi wasalam uu la tashtay salaadii jumcada markii masjidka laga baxay ayuu nebigu la tashtay. Wuxuu yidhi bal maxaan samaynaa? Laakiin odayaashii waxaa loo kala baxa odayaal iyo dhalinyaro. Odayaashii waxay dhaheen rasuulka Ilaahayow, haddaan reer Madiinana dhaqan aan leenahay, dhaqan ayaan leenahay. Dhaqanka marka hadduusan ka hor imaanayn shareecada wax dhibaataa ma laha, ilaan waxaan waa dagaal moogtahay. Odayaashu marka waxay dhaheen magaalada Madiina ciidan haddii weligeed uu nagu soo galo, intuuna soo gardaraysa magaalada uu noo soo galo, ciidankaas waa jabinayna. Laakiin haddaan magaalada ka baxno oo bannaanka aadno waana la soo jebinaa. Marka ciidankan ilaa ay magaalada noo soo galaan yaanaan ku duulin. Saa markuu nebigu yidhi dhalinyaradaa ka istaaga meesha. Dhalinyaro badanna waxay ka maqnaayeen dagaalkii Badar, oo dagaalkii Badar saan dhowr mar soo marnay sikadiisu isaga dhacay. Marka waxay dhaheen gurigaagii maxaa kuu dhiman Uxud ba haddii la joogo? War odagaan waxba tari maa, odo dagaal wax kama tareen. Rasuulka Ilaah na bixi dhaheen, banaanka noo bixi. Dhallinyaradaa diideen.
Saxaabiga waxaa dhallinyaradaas horkacaya layidhaha Anas ibnu Nadri. Anas ibnu Nadri dagaalkii Beder nin suuqley uu ahaa. Dagaalkii Beder markuu dhaafay wuxuu yidhi, haddii Ilaahay naf igu simo oo aan gaaro dagaal kale muslimiinta ee gaalada dhex mara, wixii Ilaahay aan sameeyo wuu arki doonaa. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadullah calayh. Nebigu marka sala allahu caleyh wasalam, maadaama laftiisu dhallinyaradu ku dhex jiray, warkii dhallinyaradu qaatay. Warkii dhallinyarada maxaa? Dhallinyarada warkooda waxaa ka muuqata gobonnimo iyo geesinimo. Gurigaaga intii lagaaga yimaado waa doqonnimo ilmahaaga iyo naagahaaga lasoo dhex galo. Nabigeenu salaad subax markuu tukaday sala allahu caleyh wasalam, guriga Caaisho galay, dharkiisii la'amada la dhihi jiray ama dagaalka ayuu soo qaatay, koofi bireedkiisii iyo diricii falaaraha iyo ma aha sida hadda madaxdan oo kaleo inta madaxtooyada iska gala ciidanka socda dhahay. Nabiga wuxuu samayn jiray, asagaa soo qaadan jiray seeftiisa iyo falaarihiisa iyo warankiisa. Kadib marka dhallinyaradii waa la waaniyey, waxaa la rasuulka Ilaahay dagaal isku talagelin aad xoog ku gelisay, waana Ilaahay uu idin cadaabi. Nabiga waa qanciseen sala allahu caleyh wasalam, way u yeereen, waxay dhahay, rasuulka Ilaahayow, waa ku fududaana go'aanka, waa ka noqonay, iska laabo. Marka nebigu wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam, uma habboona yani nebi hadduu labisto dagaal gaalana ay meeshan u joogto inuu laabto, waa ceeb ilaa uu dagaalamo, marka ma laabanayno. Subaxii sabtiga ayaa laga soo kallaa aroortii markii salaada la tukaday, sida Ilaahay uu tilmaamayo subxaanahu wa tacaala. Laakiin nabigeena wuxuu ahaa markaa fiiriday siiradiisa, yani ruux adduunkan soo mara ruuxa ugu taatika badan oo janaraal iyo hebelow aa lagu leeyahay saa ka casrisanaa. Ciidanka shan uu u qeybin jiray nabigeena sala allahu caleyh wasalam: maymana iyo maysara iyo muqadima iyo qalbiya iyo saaqa. Shantaasuu qaybin jiray. Maymana waa ciidanka midigta ka dagaalama. Si kasta oo ciidankani ee midigtaas dagaalku uu ka yaraado, bidix soo aadi maayaan. Ciidanka bidixduna waxay ku jeedaan dhinaca bidixa. Ciidanna waxaa la geeyey hordhaca oo wejiga cadowga ayay saaran yihiin. Kuwana waxa weeye waxaa la yidhahdaa saaqa, dhabarjebintay ilaaliyaan, dhabarjebinta. Kuwana waxaa la yidhahdaa qalbiya, dhexday ka dagaalamaan. Marka ciidankaas markay ciidan kala dhex galaan, ciidanka ay la dagaalamayaan wareeraa ku dhacaya, midigtana inaa kala dagaalamaa, bidixtana. Ciidamadu waxay badan yihiin hal dhinac inay isxigsadaan. Marka nabigeena sala allahu calay wasalam shantaasoo ciidanka u qaybiyey. Hadda xilligii Beder markii loo fiiriyo, muslimiintu 300 ahaayeen, waa laga badan yahay. Oo ciidamada markaa way ka badan, 3000 ay ahaayeen. 3000 yani gaaladu haba ka bateen oo dhowr iyo toban kun ha ahaadeen, laakiin way iska caabin karaan. Marka waxaa dhacay ninka la yidhaahdo gaalkii, ninka munaafiqa ahaa, Cabdullah bnu Ubay, ayaa markuu arkay yani dhiiranaanta nabigeena sala allahu alay wasalam iyo dhalinyarada, ayuu asaga wuxuu ku jira odayaashii ku taliyey inaan la bixin. Wuxuu yidhi, hadda annaga Maxamed warkeenna waa diiday, dhalinyaradii oo carruurta ahayd warkooda yeeleen, anagu waa laabanaya. Marka 1000 ciidankii ka mida inkaarqabahaas ayuu la soo noqday. Kunkii markay soo noqdeen, laba nin oo reer qole la yidhahdo reer Bani Xaaritha dilay. Muslimiinta dhan waa niyo jabay, nin cararay iyo nin iska fadhiistay noqday, ilaa rag Madiine ay orod ku tageen oo waaweyn ayaa Madiine orod ku tagay, islaamihii u galay, waxaa soo doonta haddii nabiga la sala allahu alay wasalam. Marka nabigeena ragaa difaacay maalinkaas. Ansaarta waxaa ka dhimatay rag 50 ku dhawaada, aadaa loo difaacay. Saxaabiga la yidhahda Asna Dalxa 70 dhaawac ayuu isku dhigay oo fallaar iyo waran iyo seef ah, ilaa gacantiisii dhan ay balqa noqotay saxaabiga. Suu nabiga markuu dhihi jiray nabiga sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahayow, gaalada ha fiirinin, dhuuntayda dhuuntaaday ku aadan tahay, xabadkayga xabadkaagaan ku aadiyey, gacmahaaga gacmahay ku aadan yihiin. Taasaa diin iyo maxaba la yidhahdaa. Gaaladiina waxay rabaan nabiga inay dilaan sala allahu alay wasalam, ilaa nabiga sala allahu alay wasalam uu god ku dhacay oo eligii laga jabiyey. Nin Ibnu Qamii'a la yidhaah ayaa yidhi, khudha, iska qabo Maxamedow falaartaas. Eliga nabiga uu jabiyey, asoo qosa la dhacay, afkiisa boosaneer isku bedela, waa uray. Wax kastoo caday iyo caraf la mariyo, ilaa Nebi Maxamed afkiisa nin dhaawac ama af u carfa asaga keliya maahana, wuxuu dhalo oo dhanna afkoodaa qoraa la yidhi, ilaa yowmina haada afkoodaa uray. Marka waa dagaal waqtigu nooga dhammaanaye, koley siiradaad kasii ogaan doontaa. Maalinkaas rag Xamsa ku jiro ayaa meesha lagu dilay, waxaana keenay Amarkii Nabiga sala Allahu alay wasalam oo la jebiyey. Markii saxaabadii ay soo noqdeen, Sacd ibnu Abi Waqaasa wuxuu arkay saxaabigii yidhi, haddii Ilaahay dagaal dambe igaadsiiyo wixii aan sameeyo waa la arki doonaa. Anas ibnu Nadri, Anas ibnu Maalik, qaadimka Nabiga adeerkiisa oo ahaa, ayaa wuxuu arkay ninkanuu sii socday. War intee u socota? Keligiis gaaladii kumanaana fallaaraha ay ku soo dirayaan dhexduu ka galay, intuu dili karuu dilay. Waa ku ciil baabeen. Ayaguna waxay sameeyeen siday fallaar iyo seef ugu wadeen jirkiisii doorsoomay. Waa la aqoon waaye. Marka gabadh la dhalatay farihiisa aqoonta. Min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadullah. 70kii asxaabta hoy laayeen Muscab iyo Xamse iyo Yamaan iyo saxaabiga Jaabir aabihiis Cabdullahi ibnu Xaraam iyo gaaladii islaamtii waxaa aruursatay la oran jiray maaragtay Abu Sufyaan. Hinda ayaa inta aruurstay sanamkii iyo farihii iyo ka goosatay, dhega ka dhigatay. Sida Xamsena beerkiisa inta dilaacday, ileen aabaheed iyo adeerkeed iyo wuxuu dilay awowgeed, beerka inta soo qaatay afka gashatay, inay laqaday isku dayda waa la qawiyey, waa iska tuftay, waa soo islaamta. Laakiin gadaal waxaana Sid Xamse dilay Waxshi. Dagaalkaasaa marka Ilaahay soo hadal qaaday iyo dagaalka Beder. Bal insha Allahu tacaala aayadahan iska laqbayno, waa siiro dheer. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: walaqad waid waqti xus gadowta aad kalaahday min ahlika reerkaaga, Nebi Allow, tubawi waxaa la dejinaysa almu'miniina maqaacida saldhigyaal, saldhigyaalkoo lilqitaali dagaalka u sugnaadeen. Wallaahu Ilaahayda samiicuna la maqlid badan ee caliimun ee cilmi badan. Id waqti xus ama id waqti aad kalahday hamad ay damacday daa'ifataani laba kooxood, labada daa'ifoo minkum ninkan ka mid a, waa labadii ansaarta ka mid a, an tafshala inay fuliyoobaan ayay damceen oo ay la laabtaan Cabdullahi bin Ubay kunkiisii. Walxaal ay fulayoobaan ama ay damceen, Allahu Ilaahayna weliyuhumaa midka u gargaaraya uu yahay. Jaabir wuxuu dhihi jiray maalinkaas fulaytinimadana la ku caayay inaan fulayownaa noo fiicneed, maxaa yeele waxaan ka helno yidhi Ilaahay inuu mu'miniin nagu tilmaamay, weligeennana uu yahay weligeena. Wa cala Allaahi Ilaahay dushiisa un falyatawakal ha tala saartaan almu'minuuna mu'miniinta ha tala saartaan. Walaqad xaqiiqe xoogaa yaraa la qaboojinaa maadaama dagaalka Uxud xoogaa muslimiintu ay niyo jabeen. Ilahay wuxuu walaqad xaqiiqa nasarakum Allah, Ilaahay uu idiin gargaaray, bibadrin fii Badrin, Beder dhexdeeda Ilaahay goobtii ahayd ee ceelka Ilaahay idiin gargaaray waa soo marnay. Walxaal antum idinku adilatun kuwa liidan aad ahaydeen xagga tayada iyo tirada, 300 iyo waxyar aad ahaydeen. Fattaqullaha Ilaahay ka cabsada, lacallakum waxaad mumintiin tashkuruuna Ilaahayna mahad celiyaan. Inaad jabka keliya tirsato ma ah markaad muumin tahay, nasrigana waa tirsanay. Id waqti ayaa Ilaahay idiin gargaaray taquulu aad dhehaysa Nebi Allow lilmu'miniina mu'miniinta aad ku dhehaysa alan yakfiyakum in kuma fila miya an yumidakum inuu idinku taakuleeyo oo idiin ziyaadiyo rabbukum Rabbigiin bihalaathati aalaafin 3000 Ilahay inku taakuleeyo mayse inku filayn? 3000 oo min almalaa'ikati ka mida, 3000 oo munzaliina ee la soo dejiyey oo samada laga soo dejiyey. Dagaalkii Beder malaa'igaa ka qayb gashay. Balaa iska dhaaf, way inku filan tahee in tasbiruu haddaad adkaysataan watattaquu Ilaahay aad ka cabsataan oo wayaatuukum gaaladu ay idiin yimaadeen min fawrihim waqtigooda deg deg ah. Foorka waxaa la yidhaha qofka emergency kugu yimaada. Oo wayaatuukum gaaladu ay idiin yimaadaan min fawrikum degdegiinaan waqtigiinaan degdeg ahaadaa ee kan ah, hadday xataa in kusoo rogaal celiyaan oo noo imaan doontaa. Gaaladu waxay isku dayeen muslimiinta dhaawacooda inay dib ugu soo rogaal celiyaan. Yumdidkum waxaan ku taakuleen rabbukum Rabbigiin bi5,000 5000, 5000 oo min almalaa'ikati ka mida, 5000 oo musawimiina calaameeyey oo madaxooda cimaamado ku xiray, fardahoodana calaamadeeyey. Anaa dagaalkii Beder 1000 malaa'ig ayaa Ilaahay soo dejiyey, saddex haddana laga dhiga 1000, 5000 ayaa Ilaahay soo dejiyey dagaalkii Beder ilaa yowmi alqiyaama. Malaa'igtaas malaa'ig oo hubaysan weeye, muslimiinta dagaalamaya ka ree dagaalamaya. Ileen rag badan oo asxaab waxay sheegeen dagaalkii Beder inay arkayeen gaalo badan oo qoortooda faniinayso, waxa dilana aan la aqoonin. Wamaa jacalahu imdaadka yumidda masdarkiisa ka dhig, ilaa waa amdadu ahaaye. Wamaa jacalahu imdaadkaas Allahu Ilaahay kama yeelin ilaa bushra, ilaa bushra bishaaro mooye, bishaaradoo lakum idinka idin sugnaatay, iyo walitadma'ina inay xasisho quluubukum laabihiinu bihi bilimdaad taakulayntaas. Ilaan qofkii malag uu garab siiyo waa qaboobaya. Laabihiina bihi bilimdaad ay ku xasisho. Wama nasru gargaarku ma ahaanin ilaa min cindi illah, Ilaahay agtiisunbaa gargaarku ka yimaadaa, Allahaasoo alcasiizi qaalibka ahaa arrinkiisa u raaya, aliha alxakiim ee xikmada badnaa. Liyaqdaca inuu gooyo ayuu Ilaahay inkugu taakulaynaa malaa'igtaas. Yumid Yumdidkum ku tacalluj liyaqdaca inuu gooyo darafan qayb, qaybtoo min aladiina kuwii ka mida kafaruu gaaloobay wey. 70 waaweyna laga dilay, cadaa ka go'a gaalada. Oo amase Ilaahay waxaan kugu taakulaynaa malaa'igta yakbitahum gaalada inuu beer xanuunjiyo. Kabtiga waxaa la yidhaha qofka inta laga raayay beerkiisa uu gubto wey. Oo amase yakbitahum Ilaahay uu beer xanuunjiyo oo fayanqalibuu ay laabtaan khaa'ibiina xaalihin kugu hoogay. Qofka haddii beerku go'o ma noolaan karo. Laysa laka kuuma ahaanin nebi Allow min alamri talada shay-un waxba kaagama ahaanin. Yani markii rag badan oo asxaabtiisa nabiga la dilay waa habaaray gaalada. Nabigeena dadku aad uga muruga waxaa kamid a adeerkiis Xamza uu fiirin waayo. Marka habaar ayuu nabigu subax salaada subax kasta uu ku habaari jiray gaalada. Ha habaarina Ilaahay leeyahay raggaad habaaray Ilaah ka toban aqbala. Cikrima waa soo hanuunay, Khaalid bin Waliid waa soo islaamay. Adiga taladan Ilaaha hayago. Aw yatuuba waxay ku cadfan tahay liyaqdaca. Ilaahay wuxuu malaa'igta in kugu taakuleeyey inuu qayb gaalada kamida laayo ama ay qalbi xumo u dhintaan. Ow amase yatuuba Ilaahay uu ka tooba aqbala calayhim korkooda, oo kuwaan la dagaalama ayaa soo hanuunaya. Oo amase yucadibahum Ilaahay uu cadaabo qiyaamada markii la gaaro uu naar ku cadaabo. Adinka laakiin qofkiin ka dhinta jannauba galaawo. Shuhadadii Uxud oo dhan ayagoo qoslaayo faraxsan ayaa Ilaahay jannada geeyey. Fa innahum maxaa yeele gaalada waxaa loo cadaabay daalimuun, waa kuway naftooda dulmiyo gaala. Walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday talada adiga keliya maahane, maa shaya Ilaahay u sugnaaday shayga fi samaawaati cirar ku sugan, wamaa fi lardi iyo dhulalka waxa ku sugan. Yakfiru Ilaahay wuu dhaafaa liman yashaau ciduu doonayo, gaalba ha ahaaday. Wayucadibu Ilaahay wuu cadaabaa man qofka yashaa uu doonayo. Wallahu Ilaahay gafuurun alla dhaafid badan way, raxiimu ee naxariis badan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen laa ta'kuluu ha cunina arribaa rubisaadka ribada ha cunina. Maxaa aayadahan ghazawaadkan loo soo dhexgeliyey? Dagaaladii gaalada qaniimo badanaa laga helay. Qaniimadii marka la helay ganacsiga waxaa ka dhashay ribo. Ribada ha cunina adcaafan xaalay tahay laalaabyaal, adcaaftoo mudaacafatan la laalaabay. Ribadu adduunka ayay dacfi ku leedahay, laakiin aakhiro baraka male. Oo waxay dhihi jireen jaahiligii ima an taqdiya xaqii wa ima an turbiya wa taziida fi lajal. Inaad xaq deynkayga $100 isii adoo yidhi, haddii aadan hadda isii karin waqtigan kuu qabto ugu dhammaadee bil ku darso 120 aan kaaga dhigay. Waa ribo. Hadda bangiyo badanna saas ku shaqaysa, adcaaf mudaacafa mana oga. Faa'iida faa'iida ku leeyahay, faa'iida intay tahay $100 intaasaan kaa jaraa uu la taagan yahay. Wattaqu llaha Ilaahay ka cabsada, lacallakum waxaad mudantihiin haddaad ribada ka tagtaan tuflixuuna inaad liibaantaan. Wattaquu iska jira muuminiina annaara allatii naartu uciddat loo diyaariyey lilkaafiriina gaalada. Wa atiicu llaha Ilaahay adeeca warasuula rasuulka adeeca, lacallakum waxaad mudantihiin turxamuuna in laydin naxariisto. Allahu subxaanahu wataala.